Magaalada Gaalkacyo banaankeeda oo dadkii barakacyaasha ahay ee magaalada Gaalkacyo oo lai sheegi jiray muddo dheer aan la joogo. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego inay waxaan yarka ahoo yaalla meeshaan oad arkaysaan waa waxii dowladda Shiinuhu ay tiri qayladhaantii aan yeerinay oon aheeday war walaalayaalow roobaa nagu soo socdo, dadkiina bannaanka uu naga taagan yahay. Dowladihii aan u ceeldhaaminay, dowladda ugu dhegnuglaata waxay noqotay dowladda Shiinaha, oo runtii kaliya meeshaan kaliya ka bixin maynee, magaaladan aad u jeedaanna waa ka bixinaynaa, Baydhabo waa ka bixinay, Doolo waa ka bixinay. Marka waxa waaye magaalooyinada intii la gaari karo dee xaaladuhu waxa aan haysanaa aad u yar ayaan ka bixin doonaa haddii Ilahay yihahdo. Marka dowladda Shiinaha mar kale waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed ay isgarab qabato. Waa ka xunnahay, waxaan la tacaamulaynaa xaalado aad u dhib badan, Shabaab oo dhibaato meel nooga hayo dalkan, waxyaaba aan hore uusan u aqaan jirno oo la yidhaahdo cimilada isbedelayso oo marna fatahaada marna orax kulula. Hadda oraxdan kulula haddeedna hayso, haddana waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi inay ummadaanu biyo iyo rafaad ay u rafaadaan. Marka dabcan dee waxaan rabnaa inaan xaaladahaas aad u jeedaan oo dhan aan dadkeena kala shaqayno oo aan la qabsano.
Indhihiinaa ku aragtaan dadka halkan degan hoyga ay isticmaalhayaan qaybo ka mid ah, iyadoo ay jiraan qorax kulul, iyadoo ay jiraan roobab, duruufo adag ay iska jiraan. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka.
Waxaan rabaa halkaan ugu mahad celiyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasaaradda gargaarka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaan rabaa ugu mahad celiyo dowladda Shiinaha oo maanta deeqdan aanu soo gaarsiinay 300 oo qoys oo duleedka magaalada Gaalkacyo dadka danyarta ah ee IDPska aan ugu qaybinayno. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka barakeeyo.
Waan uga mahad celinaynaa SODMA sida roolka ay qaateen iyo arrinta ay ka shaqeeyeen. Annaga wasaarad ahaanna mas-uuliyaddii naga saarnayd inaan facilitate garayno oo aan state levelka qaybta aan ka joogna waa runtii waxaan leenahay aad umahadsantihiin. Dowladda hoose iyo dad kaloo kasoo shaqeeyana waxaan leeyahay rool fiican aa qaateen. Muhiimadda waxa weye dadkan sidii loogu talagalay waxay inuu gaaraan si cadaalada u gaaraan.
Hay-adda maaraynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay: laamayeeri, alwaax, maacuun, teendhooyin, caagag. Ilaahay khayr ka badan ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo meel kasta ay joogaan, kuwii noo keenay iyo kuwii soo dhiibay iyo kuwa nala jooga, khayr aan la dhammayn karin Allah ha siiyo.
Hay-adda maareynta Galmudug ee alaabtii noo keeneen, maacuuntii, jiingadayaal waa helnay. Barako iyo xasanaad Alla ha sii.
Maacuun, jiingada, boostayaal, intaasaa dhiisii mahadaan idiin haaya.
Waxaa la isiiyey laamiyeeri, waxaa la isiiyey bustayaal, waxaa la isiiyey maacuun, bacyaal, jerikaamo. Weli aan qaadan baan qaatay. Marka waxaan u mahad celinayaa hay-adda gargaarka Shiinaha Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, walaalihiin aad caawiseen baan nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.